Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad iyo wararkeenii iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Kagaan dunida ayaan idinka keennaa xogo dhinaca diblomaasiyadda iyo wararka ugu dambeeya markaasna dabcan adduunka oo dhan meel walba ay jiraan. Dabcan saan hore idinku sheegnay, waa 7dii bishii Oktoobar, maalinimo Axada, waa 2018. Kolkale barnaamijkan farqeyntii dhinaca diblomaasiyadda. Dalka la yiraahdo Gambia ayaa doorashooyinkii halkaasi ka bilowday waxa ay u muuqdaan kuwo haatan soo gabagaboobay. Dalka la yiraahdo Gabon wey Gabon, dalka Gabon oo markaasi ku yaala bartamaha ama galbeedka Africa ayaa haatan waxaa doorashadiisii ay dadkaasi ay u muuqataa in ay soo diyaar garoobaya, iyadoo qoyska taladaasi isku kala bedbedelayay tan iyo sanadkii 1967dii. Haatan ay u muuqdaan in ay doonayaan inay codadka boobaan, sida dadka mucaaridka ah ay inta badan ku eedeynayaan. Wararka ka imaanaya magaalada caasimadda ah ee dalkaasi ayaa sheegaya in dadku ay safaf dhaadheer u galeen goor hore in ay kala doortaan xisbiga ay jeclaa lahaayeen inay markaasi uu qabto talada, iyadoo magaalada la yirahdo Libreville ee caasimadda dalkaasi u ah ay kusoo dhammaatay doorashadii ilaa xalay dadku ay u taagnaayeen. Inkasta oo dadka uu diiwaan gashanaa doorashada guud ay ahaayeen 680,000 oo qof, oo ah dad aada u yar, markaana ay kala dooranaya ama dooranaya 143 xildhibaan iyo xubnaha dowladaha hoose, ayaa haddana madaxweyne Cali Bongo oo hogaamiye xisbiga loo yaqaano Gabonese Democratic Party ama PDG waxaa la sheegay in uu hogaaminayo, islamarkaana codadka uu kaga horeeyo ninka sida weyn uga soo horjeeda la yirahdo Jean Ping, kaasoo isagu goor horeba ku dhawaaqay inuu ka baxay in uu kaba qayb qaato doorashada wadanka ku yaala galbeedka Afrika ee saliidda qaniga ku ah. Hase yeeshee dadka reer Gabon iyo weliba ayaan iyagu aada u jeclaynba kolka horeba inay usoo baxaan doorashada ayaa haatan aada u abaabulan, islamarkaana doonaya inay soo baxaan. Xisbiyo kale oo badan oo mucaarada ayaa doorashada ka qayb qaadanaya. Doorashadii 2 sano ka hor halkaasi ka dhacday ayaa qalaalasa weyn halkaasi ka dhalisay. Dad badan ayaa ku dhintay magaalada caasimadda iyo magaalooyin kale, waxaana ay uu jagada qabsaday Cali Bongo kadib markii aabihii Cumar Bongo uu dhintay sanadkii 2009kii, kaasoo Cali jagada haatan uu isagu qabsaday, islamarkaana haatan uu weli doonayo inuu sii haysto talada dalkaasi. Dalka Maraykankana waxaa codayntii markaasi dabcan kadib markay soo dhamaatay codayntii lagu xaqiijinayay in aqalka maxkamadda sare ama maxkamadda sare ugu awoodda badan dalkaasi Maraykanka loo diro ninka la yiraahdo Brett Kavanaugh, oo aada lasugu qabsay islamarkaana qaranka Maraykanka aada u kala qaybiyey, ayaa ugu dambeyntii waxaa sacab isqabsaday Aqalka Cad ee Maraykanka oo guud la cimaamtay kadib markii xisbiga Jamhuuriga ee kuwa markaasi masal raaca uu haatan u muuqdo inuu talada dalka Maraykanka uu si xoogan dalka haatan u maamulo. Inta badan 50ka gobol ee dalkaasi Maraykanka, in ka badan 30 gobol ayaa waxaa gofernatorayaal ka ah xisbiga Jamhuuriga. Sidoo kale labada aqal ee Congresska iyo aqalka Senatka labadaba waxaa hogaaminaya islamarkaana hogaanka iyo aqlabiyadda haysta xisbiga Jamhuuriga. Dhanka Aqalka Cadna madaxweynaha haatan jagada fadhiya waa xisbiga Jamhuuriga. Aqalka maxkamadda sare ee Supreme Courtka, oo ahaa meesha ugu go'aamada ugu badan ama masiiriga ah ee dalka laga gaadhana, haatan waxaa qabsaday xisbiga Jamhuuriga. Isla markaana madaxweyne Donald Trump ayaa buuggiisa taariikhda ku qoray inuu noqday madaxweyne muddo ka yar 2 sannadood laba nin oo ah xubnaha sida weyn u taageera siyaasadda biixda midigta fog uu u diray aqalka Supreme Courtka. Madaxa cadaaladda ee guud ee gudoomiyaha guddigaasi ama gudoomiyaha sagaalka xubnood ee maxkamadda ugu sarreysa dalkaasi Mareykanka, John Roberts, ayaa ku dhaariyey ninkaasi daqiiqada kadib kolkii uu helay codaynta gaadhaysa in ku dhow markaasi ama ka badan 50 cod ah 100ka cod ee ay leeyihiin aqalka Senadka, kuwaasoo si xoogan markaasi u caddaysay in uu haatan la wareegay markaasi talada dalkaasi si xoogan iyo weliba go-aaminta xisbiga Jamhuuriga. Mitch McConnell oo isagu aan seexan si uu arrintaasi u gaarsiiyo guushaas, oo ah madaxa dhinaca markaasi aqlabiyadda badan ee aqalka Senadka, ayaa sheegay in qaranku u baahan yahay haatan in uu isdejiyo kadib markii ninkaasi loo diray aqalka sare ee maxkamadda. Balse weli mudaharaadyo xoogan iyo weliba rabshado ayaa hareeyey xataa codaynta, iyadoo dumar aada u caraysan oo ninkaa kasoo horjeeda, maadaama lagu eedeeyey inuu gabadh markaasi ku xadgudbay, ay ku eedeynayeen xubnahaas, islamarkaana ay ku lahaayeen "Ceeb korkiina ha ahaato, Waxaana haatan muuqata in doorashada soo socota ee bisha dambe ay noqon doonto tan markaasi kol kale xaradha, halka Maraykanku uu guurayo in uu markaasi sii xoogeysanayaan xubnaha mayalka adag iyo in kale ayaa la ogaa doonaa 6da bisha November wixii gaadha haddii ay baydmo. Daawadayaasha qiimaha leh, haatanna dalka Brazil. Dalka Brazil doorashada ayaa haatan loo dara ka socota, ama codaynta doorashada ayaa ka socota, iyadoo ay ku tartamayaan laba nin oo markaasi aad si xoogan sooga soo horjeeda, kuwaasoo xataa ilaa xad aflagaadooyin xoogan hawada isku marinay. Xisbiga markaasi afkaarta adag ee midigta fog hogaamiyahooda la yidhahdo Jair Bolsonaro ayaa u muuqda inuu si xoogan u hogaaminayo doorashada, walow warar soo baxaya ay sheegayaan inay lagama maarmaan tahay in kol kale la galo tartan labaad 28da bishan. Wararka ayaa sheegaya in dad gaadhaya 36% ku dhowaad codad 36% uu helayo ninkaasi midigta fog ka socda, iyadoo oo ninka ka socda xisbiga shaqaalaha uu 22% helayo, taasoo weli aan ogolaanaynin in markaasi Bolsonaro uu ka guuleysto Haddad oo isagu ka socda madaxweynihii loo jiray Lula, isagu inta badan dalkaasi soo xukumayay, islamarkaana jeelka haatan loo diray. Wararka ayaa haatan waxaa arrintaas cirkas ku shareertay kadib markii uu diiday Bolsonaro in uu la doodo Haddad. Haddad ayaa ku eedeeyey inuu yahay nin fulay ah, islamarkaana aan ogolayn inuu yimaado masraxa warbaahinta, islamarkaana codkar aan hayn, sidaa daraaddeedna uu doonayo in uu keliya been sheego. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Dabada qiimaha leh, gabadha dalkaasi Mareykanka marwada koobaad ka ah Melania ayaa waxaa iyadoo ku guda jirta weli safarkeedii ay ku marisay qaaradda Afrika, oo haatan lugteedii ugu dambeeyey soo dhigtay dalkaasi Masar, kadib markii ay soo martay galbeedka Afrika iyo weliba bariga Afrika oo ay tagtay dalalka Gaana iyo Kenya dalal ay ka mid yihiin, ayaa kolkii ugu horeysay waxa ay shir jira ay kaga hadashay siday u aragto codeynta loo qaaday Brett Kavanaugh iyo sidoo kale siday u aragto hogaanka uu saygeedu dalkan u hayo iyo sida uu markaasi u qoro Twitterada ama xogaha Twitterada trabeelka ah ee uu adeegsado bartiisa Twitterka. Waxay tiri, marka ay timaado haddaad i weydiiso Trump, ayay tiri, iyadoo magaciisa ugu yeedhay, sida aan u arko inuu qoro Twittero marmarka qaarkood dadku la yaabaan, ma ku raaca? Maya, wax kasta kuma raaco, islamarkaana wax kasta uma hogaansamo. Waxa ay tiri, waxaan se aaminsanahay in uu ahaa ninka la yihahdo Brett Kavanaugh nin u qalmo, ayay tiri, jagada aqalka Supreme Court ama maxkamadda sare ugu awooda badan dalkaasi, islamarkaana uu masiiri go'aamo masiiriya ka gaari karo, ayay tiri, danaha qaranka. Waxay sidoo kale waxay ahayd sax in la dhageysto gabadhii Dr. Ford ee iyaduna ka socotay jaamacadda California ku taala ee dhakhtarka dhinaca nafsiga ah ka ah ama PhD ku haysata waxa loo yaqaana psychology, oo ay sheegtay inay iyaduna hadashay lana dhageystay. Dabcanna FBI du ay arrintii ay gashay, kadibna ay soo baxday in ninkaasi uu ay tahay in loo codeeyo. Melania Trump waxay sidoo kale diiday in ay tafaasiil dheeraada ka bixiso in ay taageerayso, ayay tiri, dadka la eedeeyo mustaqbalka dhow in jagooyin laga siiyo halka. Waxay tirtaa dib ayaan u dhigan karaa inaan ka hadlo, balse anigu kuma raacsanay, ayay tiri, madaxweynaha iyo ah markaasi madaxweyne Trump, bay tiri, inaan go'aamadiisa oo dhan iyo waxyaalaha uu qorayo dhan aan raacsanahay. Waxaana arrintan ay markaasi tahay waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin qoyskaasi, iyadoo dabcan ay ka dhigan tahay dhaqamo cusub oo dalka Mareykanka kusoo kordhay. Waxaana waxyaalaha aysan inta badan ku taageersanayn ee kamid ah inuu dadka madaxweynuhu canjilo, isla markaana uu dadka aad u aflagaadeeyo ama aad ugu talax tago, dumarkana uusan u roonayn haba yaraatee, isla markaana uu hadallo waaweyn ku game. Halkaad nagala socotaan Horfadhi Media. Dalka Suuriya, magaalada Idlibna waxaa bilowday fulinta heshiiskii ay kala galeen dowladaha ama kala saxdeen dowladaha Turkiga iyo Russia. Boqolaal ka mid ah ciidamada kooxda loo yaqaano ama loo yaqaano National Front for Liberation ama F ama NLF ayaa waxa ay ka dhaqaaqeen goobaha difaaca ay ku jireen ee ku wajahnaa dhulka ay dowladdu haysato, iyagoo fulinaya heshiiskii ahaa inay hubka culculus oo dhan goobahaasi ka saaraan. Meel u jirta 20 kilomitr magaalooyinka waaweyn oo dhan ee gobolkaasi ka kooban yahay ayaa hubka lasugu gee doonaa. Sidoo kale waxa ay hubka ay qaadayaan kamid ah gantaalaha culculus, kuwa diyaaradaha soo ridi kara, lidka diyaaradaha loo yaqaano, iyo baabuurta gaashaaman ee Turkiga ku hubeeyey kooxdaasi. Balse kooxda maleeshiyaadka la yidhahdo Taxriir al-Sham, iyagoo ah kooxaha markaasi kamid ah kooxaha wax qarbuda, ayaa diiday ilaa iyo haddeerto in ay ka baxayso halkaas. Wararkuna ma cadda ilaa hadda. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa karaankeeda dhan isugu geysay in dhiig halkaasi ku daata la joojo, taasoo ay u muuqato inay si weyn ugu guuleysatay, duniduna ay aada ugu ammaantay. Weli halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga Falastiin, dabcan hay'addan qaxoontiga Falastiin ayaa loo sameeyey, waxaana hay'addan la sameeyey sanad kadib markii Israa'iil Ay ku dhawaaqday wax la yiraahdo, markii lagu dhawaaqay wax la yiraahdo dal Israa'iil sanadkii 1948-dii ayaa lagu dhawaaqay dal la yiraahdo Israa'iil. Tan sanadkii 1949-kiina waxaa la sameeyey hay-adan, taasoo markaasi gacan qabatay dadka qaxoontiga ah. Dabcanna laga yaabo inay fududaysay in dadka reer Falastiin dhulkooda laga qaado. Si kastaba ha noqotee, hay-adan ayaa hadeerto waxa ay wajahaysa dhibaato aada u xoogan, waxaana xaqiiqda jirta ay tahay in dadka reer Falastiin ay yihiin kuwa ugu badan ee qaxoontiga dunida, kuwa wadanka gudihiisa ku jooga ama hadday joogaan Daanta Galbeed ama ay joogaan bariga magaalada barakaysan ee Qudus wixii kaga hadhay dadka reer Falastiin ama kuwa Qasa jooga, dhammaantood waa kuwa ku tiirsan hay-adan hadeerto. Taas waa xaqiiqda jirta, waa sida dhabta ah ee jirta. Waayo, maxaa yeelay iskuulaadka iyo caafimaadka iyo ama waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyahaba intaba hay-adan ayaa siisa. Waxaana haatan hay-adda madaxeedu markii ugu horeysay tafaasiil ka bixisay in lacagtii gaadhaysay 350-ka milyan ee ka dhignayd in lacagta sanadkiiba soo gelaysay hay-addaas in ku dhow saddex meelood oo hal meel ay Maraykanku bixi jireen ay goosteen, hadeerto ay ka heleen dalal kale. Dowladda dalkaasi Turkiga ayuu madaxa guud ee hay-adaasi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Geneva uu aada u amaaray. Perry Crampahul waxa uu sheegay in dowladda dalkaasi Turkigu aysan fadhiisan tan iyo intii Trump uu gooyay lacagta, islamarkaana ay ku tirtirsiisay dowlado badan inay booska buuxiyaan, iyaguna ay lacag badan ku baaqeen ama ay lacag badan markaasi ay gacanta u taagteen inay bixin doonaan. Waxa uu yidhi haatan xaaladda iyadu mar waxay sigatay, ayuu yidhi, in aanu waxay cunaan iyo waxbarashooyin ay ka xidhmaan, buu yidhi, dad gaadhaya 500,000 oo qof oo qaxoonti ah oo ku kala sugan, ayuu yidhi, dalalka Suuriya, Lubnaan, Jordan, Daanta Galbeed, bariga magaalada Qudus barakaysan iyo magaalada loo yaqaano xabsiga afka ka furan ee Qase ee hareereysan. Wuxuu yidhi hadeerto waxaanu helay lacag aad iyo aad u fiican, waxaana jira dalal badan oo isxilqaamay kadib markii Turkigu uusan kala joojin taageeradaasi. Dalal ku yaala gacanka Khaliijka ama gacanka Carbeed ayaan aada u ammaanaya. Dalal ku yaala Asia ayaa iyaguna sidoo kale guntiga dhuusha sooga xidhay inay lacagtaasi buuxiyaan. Sidoo kale dalalka Midowga Yurub ayaa iyaguna wacad ku maray inay xoojinayaan inay dowladda dadkaasi reer Falastiin hay-adaasi ay ka caawiyaan. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Jordan, Sweden, Turkiga, Japan iyo Germany iyo madaxa guud ee u qaabilsan midooda ama EU u qaabilsan arrimaha siyaasadda Federica Mogherini ayaa shir duceed ay ku yeesheen magaalada New York toddobaadkii hore ee dhammaaday ayaa waxa ay sheegeen in ay bixinayaan lacag dheeraada dalalkaasi. Goor dambana dalal ka mida Kuwait iyo qaar ka mid a midooda sanduuqa Midowga Yurub ee gaarka ah, dalka Germany iyo Norway, Faransiiska, Belgium, Ireland ayaa iyaguna waxay ku dhawaaqeen lacag dheeraada inay sii doonaan. Waxaa haatan uu Karabahul uu sheegaya, madaxa guud hay-adaasi, wuxuu yidhi Turkigu aad ayuu isugu dubariday dalalkan. Dalalka Midowga Yurub aad ayay uga soo dhalaaleen wixii laga filayay. Haatan waxaan u malaynayaa inaanu haysano waddo aanu ku abaabuli karno inaanu dadkan aysan ka go'in waxyaalaha aanu siino ee asaasiga ah, biyaha, korontada, caafimaadka iyo waxbarashada, ayuu sheegay. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay ee dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Qodobka ugu dambeeya daawadaasha iyo dabcan Suudaan ama dalalka Suudaan, magaca Suudaan wada wadaaga. Guddi heer sare ah oo gole wasiire ah tan iyo intii markaasi shirkii nabadeynta uu soo dhammaaday ee Suudaanta Koonfureed kooxahooda lagu dhexdhexaadinayay ayaa haatan waxa uu ka furmay magaalada Khartuum. Waxaana shirkan uu noqonayaa, baa layidhi, shirkii ugu weynaa ee labada dal isugu yimaadaan tan iyo intii dagaalka culus uu halkaasi ka qarxay 2013-kii. Dowladda Suudaan ayaa war qoraal ay soo saartay waxay sheegtay in guddiga loo yaqaano guddiga wadajirka ee heer wasiiro ee labada dal ay haatan diyaarinayaan, baa layidhi, dhinaca waxa loogu yeedhay wax wadaqabsi xoogan iyo in dib loo furo tuumbooyinkii saliidda qaadi jiray ee dalka Suudaan dhex mari jiray si Suudaan uga faaidaysato. Sidoo kale la xaqiijin doono arrimaha bangiyada oo dalka si aada u isticmaali jireen bangiyada Suudaanta weyn ee KGN, iyo sidoo kale in arrimihii ka dhexeeyey ee dhinaca dhalashooyinka dalalka dadka labada dad oo dabcan aada iyo aad flexible u ahaa ama aada u furfurnaa oo labada dad qof walba meeshuu doorto uu joogi karayay. Guddigan waxaa la sameeyey 2011-kii, wax yar uun kadib markii dalkaasi uu dal kale ka go'ay, ayaa waxaa loo yaqaanaa Joint Political and Security Committee ama JPCS, wuxuuna u dhexeeyaa labada Suudaan. Ayaa haatan waxay ku doonayaan in ay Suudaanta weyn oo iyaduna dhaqaalaheedu aada u liito iyo Suudaanta yaroo iyaduna gebi ahaanba burburtay ay labaduba kala faa'iidaystaan. Codayntii dhacday Julaay 9-keedii 2011 ayaa dadka reer South Sudan waxa ay 99% taageereen inay ka go'aan dalka intiisa kale, iyada oo bishii Sebtembar ama wax yar kadib markaasna ay labada dowladood kala saxiixdeen heshiisyo waaweyn. Inta badanna shidaalka ka taga dalkaas ayaa gebi ahaanba wuxuu maraa Dalka Suudaanta weyn. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Suudaan ayaa sheegay in dalkiisu uu doonayo in uu ka faa'iideysto dhaqaalaha dhinaca saliidda, sidoo kalena uu xaqiijiyo amniga tuumbooyinka, isla markaana ciidamo Suudaanta weyn ka socda lagu daadiyo goobaha ay tuumbooyinkaasi dhex maraan oo dhan. Cawad Alkariim Alpala oo wasiirka cusub ee kadib markii dhammaan la cayriyey golihii hore ee wasiirada dalkaasi ayaa waxa uu sheegayaa in Juba haatan iyo Khartuum ay ku siqayaan wuxuu ugu yeedhay tub wanaagsan oo horumar xoogan, isla markaana ah, buu yidhi, mid ka mid a tusaale u noqon karta dalalka dariska ah ee qaaradda. Wuxuu u sheegay wakaaladda wararka dalkaasi Suudaan ee CMC C la SMC, wuxuuna yidhi: "Haatan waxaanu diyaarinaynaa in heshiisyo waaweyn aanu ku kala faa'iidaysano, annaga oo dalkan ka caawin doona," buu yidhi, "dib usoo kabashada dhinaca amniga iyo weliba dhaqan celinta ciidamada kala duwan ee ishaya ee deegaanadaas isku haya, iyo inaanu si xoogan u xoojina," buu yidhi. Wuxuu ugu yeedhay in dadka reer Suudaan ee labada dhinacba ee wadaaga magaca Suudaan, buu yidhi, ay si xoogan u kala faa'iidaystaan, isla markaana isku dhexgalaan, kadib markii aanu dib u heshiisiintoodii dhidibada u taagnay. Daawadayaasha qiimaha leh.